Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararka ugu waaweyn Soomaalida maantadan. Waxaa ugu dooroon dagaal magaalada Laascaanood oo galay maalinkii 24aad oo xiriir ah. Dagaalka oo dhaliyey khasaare kala duwan, xaalad kacsanaan ah ayaa laga dareemaya magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku geedaaman. Maraykanka oo mar kale lacago waali ah duldhigay madaxa afhayeenka ururka Al-Shabaab, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo gaaraya magaalada Kismaayo, sababaha uu halkaasi u tegayo iyo xaalad la yaab leh oo lagu sababeeyey. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadu haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadeeda halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow yeelaa ku riix, siina gudbi muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilaabanayo dowladda Maraykanka oo lacago waali ah mar kale duldhigtay madaxa afhayeenka ururka Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa abaalmarin lacageed oo gaaraysa 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah duldhigtay madaxa afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo ah afhayeenka kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay waaxda cadaaladda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in lacagtan abaalmarin ah ay siin doonaan ciddii keenta macluumaad ku saabsan shakhsiga ay raadinayaan. Cali Maxamuud Raage oo ku magac dheer Cali Dheere ayaa laga soo bilaabo bishii Mey ee sannadii 2009-kii waxa uu ahaa afhayeenka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa bishii Agosto ee sannadii 2021-kii waxay Sheekh Cali Dheere ku dirtay liiska shakhsiyaadka lagu raad joogo, islamarkaana ay ugu yeerto argagixisada caalamiga ah ee la beegsanayo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa bishii Februari 18-keedii sannadii 2022-ka waxay cunaqabateyn ku soo rogeen Sheekh Cali Dheere oo ah afhayeenka kooxda Al-Shabaab, iyaga oo raacaya qaraarka Qaramada Midoobey ee tirsigiisu yahay 2093 ee ka soo baxay sannadii 2013-kii. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow gaaraya magaalada Kismaayo, sababaha uu halkaasi u tegayo oo la ogaaday. Waxaa lagu wadaa in saacadaha fooda inagu soo hayo uu magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland uu tego madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi Jubbada Hoose ee waxaa laga dareemayaa maanta qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha, iyadoo ammaanka magaalada aad loo adkeeyey. Wararka aynu helnay ayaa sheegaya in ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo uu yahay sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha gobolka Gedo ee qaraarka ah, sida ay warbaahintu u sheegeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka qaybna ka ah safarka madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo waxa uu la kulmi doonaa madaxda maamulka Jubbaland, siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo ee markaasi iskuhorimaadka uu ka dhexeeyo. Warar kale oo aynu helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha uu tegi doono degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, halkaasi oo uu ka furi doono shir dib u heshiisiin ah si xal buuxa looga gaaro khilaafka soo laablaabtay ee arrimaha gobolka Gedo ku aadan. Ise kale, dagaalka magaalada Laascaanood oo galay maalinkii 24aad oo xiriir ah, xaalad kacsanaana oo ka taagan magaaladaasi. Dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa galay maalinkiisii 24aad oo xiriir ah, waxaana gelinkii hore ee saaka mar quraah ka qarxay dagaal xooggan oo laga maqlay xaafadaha iyo deegaanada ku geedaaman magaalada Laascaanood. Dad goobjoogayaal ayaa waxa ay ku soo warrameen inay ku waagbariisteen daryanka madaafiicda labada dhinac ay isku adeegsanayaan, waxaana la sheegay in ciidanka militariga Somaliland ay jiha cusub ka soo weerareen xoogaga SCC. Gudaha magaalada Laascaanood dagaalkama taagno oo waa nabad, haddana waxaa la maqlaya rasaas darandoori u dhacaysa oo deegaanka bannaankiisa laga maqlayo. Dhaawaca ayaa aad loo daadguraynaya dhinacyada, sida ay sheegayaan warbaahinada kala duwan ee Soomaalida. Dhaawacyada ayaa loo kala qaadayaa magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, kuwaasoo inta badan dagaalka kusoo waxyeeloobay. Dadka shacabka ayaa sidoo kale iyana markaasi dagaalkan uu si aada u saameeyey, iyada oo kumanaan qofood oo deganaa gudaha magaalada Laascaanood ay isaga barakaceen. Laadiinta ku sugan Laascaanood ayaa dhankooda warbaahinta u sheegay in weerarkan maanta kaga yimid dhinaca militariga Somaliland, islamarkaana dhigooda ay ku jiraan iska caabin. Sidoo kale Somaliland iyana waxa ay markaasi iska dadabtay eedaynta dusha looga tuurayo, iyaga oo sheegeen in ay weerar ku soo yihiin duulaan kaga imaanaya dhinaca argagixisada. Waxa ay ku sheegeen sidoo kalena mararka qaarkii ayay warbaahintu mariyaan in duulaankan ay ku soo qaadeen dowlad goboleedka Puntland, sidii maalin ka horba ay sheegeen. Saaxiibada qiimaha badan, halka ayaan kusoo gaabinaynaa warkeenna. Tan iyo warkan kiisa xiga noola kulante, nabadgelyo.